Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa 48-kii saacadood ugu dambeysay si weyn looga dareemayaa qabanqaabada bandhigga buugaagta Boorama Book Fair oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Xikma Foundation. Gudoomiyaha hay-adda Xikma Foundation ee Somaliland, Professor Muuse Maxamed Diiriye, uu weheliyo madaxa bandhigga buugaagta Boorama Book Fair, Dhakhtar Maxamed Jaamac Madar, oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso qabanqaabada bandhigga, waxayna sidoo kale ay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan bandhigaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah inuu soo dhowaaday qabashadii bandhigii bugaagta ee Boorama, Boorama Book Fair. Anigoo ku hadlaya magaca Xikma Foundation guud ahaan, waxaa sharaf noo ah inaan wargelino dhammaan dadweynaha jecel akhriska iyo qoraalka iyo aqoonta jecel, inaan halkan ka wargelino in maalinta berri ah, haddii Ilaha idhaahdo, oo ku beegan 29-ka bisha, uu si rasmiya u furmi doono bandhigga buugaagta ee Boorama oo Boorama Book Fair, kaasi oo qaybo kala gedisan iyo activity kala gedisan lagu soo bandhigi doono oo inaga warrami doono madaxa bandhigga buugaagta ee Boorama, isuduwaheedii oo nala jooga, Doctor Madar. Se waxaan guud ahaan waan rabaa, anoo magaca ku hadlaya Xikma Foundation, inaan idinku soo dhaweyno Boorama Book Fair, bandhigga buugaagta ee Boorama, oo rajeynayno in aqoon isweydaarsi, dood cilmiyeedyo, suugaan iyo arrimo kala gedisan ba haddii la idhaahdo lagu soo bandhigo. Sidoo kalena ay ag socoto buugaagtii oo ku kala qoran afafkii af Soomaali iyo Carabi iyo Ingiriis laga heli doono haddii Ilaha idhaahdo, si qofba afka uu jecel yahay oo ugu helo buugta. Asalka iyo ujeeddadana ay tahay in lagu koriyo maanka iyo qaab fikirka qofku inuu koro. Qofku markuu wax akhriyo ay wax u ziyaadaan oo wax u kordho, ay wax u kordhaan. Magaaladan oo caan ku ah wax akhris, magaaladan oo caan ku ah aqoon, Boorama, waxaan rajeynaynaa haddii Ilaha idhaahdo inay aqoontaasi ay noqoto mid maalin maalinta kasii dambaysa isa sii tarta, horumarna samaysa. Magaaladii akhriska, magaaladii aqoonta, magaaladii buugga ayaan dhammaan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaa sharaf iyo maamuus noo ah inaanu dadweynaha sharafta le aan la wadaagno qabsoomidda barnaamijka Borama Book Fair 2019. Barnaamijkan oo bilaabmi doona dabcan beri oo tahay bisha 29, socon doona 30-ka ilaa 31-ka, oo ka dhici doona magaalada Boorama, gaar ahaan hudheelka Rays. Barnaamijkan dabcan wuxuu aada muhiim ugu yahay da'yarta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaha kala duwan inay ka qayb galaan oo ay ka qayb qaataan aqoon isweydaarsiyo iyo bandhig buugaageedyo lasoo bandhigi doono. Barnaamijkan oo ah markii ugu horeysay ee lagu qabto magaalada Boorama Book Fair lagu qabto magaalada Boorama, waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu barnaamijkani yahay barnaamij aad iyo aad u muhiima oo laga hadli doono maxaa hadanay mawaadiic bulshada u muhiima oo ay ka mid yihiin muwaadinimada iyo mas-uuliyadda bulshada. Marka barnaamijkan haddii la yidhaahdo saddexdaa maalmood ayuu socon doonaa. Waxa aan ugu talagalnay marka barnaamijkan Borama Book Fair uu hadafkaygu yahay, iyadoo Boorama iyo gobolku yahay magaaladii aqoonta iyo cilmiga, jaamacadaha, horumarka, hamigaygu waxa weeyaan inaan sameyno Borama, aan ka dhigno Borama community of readers and writers, micnaha dad wax akhriya oo wax qora. Dhammaan bulshada ku nool maxaa Somaliland iyo daafaha kale ee dunida, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan, inay kasoo qayb galaan Borama Book Fair. Wuxuu socon doonaa, waxaa la qaban doonaa sanadleh. Maanta imiga waa sanadkii ugu horeysay, Sanadada dambena dabcan waa la qaban doonaa, wuxuu noqon doonaa barnaamij sanadla ah haddii la yidhaahdo.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay magaalada Boorama, oo ah magaalada aqoonta iyo ilbaxnimada, lagu qabto bandhigga buugaagta Boorama Book Fair. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.